Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay qodobka 25aad. Barnaamijkanna waxaynu ka bilaabaynaa qodobka 26aad oo ka warramaya howlgelinta ciidanka.
Xubin kasta oo ciidanka booliska ka tirsan waxaa loo bedeli karaa goob aan ahayn goobtii uu shaqada ka hayay ama shaqo ka duwan shaqadii uu hayay oo la xidhiidha waajibaadka ciidanka booliska si waafaqsan xeerkan.
Qodobka 27aadna waxa uu ka warramayaa qiimaynta shaqada xubnaha ciidanka.
Qof kasta oo ciidanka booliska ka tirsan waxqabadkiisa, kartidiisa, asluubtiisa, daacadnimadiisa iyo howlkarnimadiisa waxaa si joogtaa loogu sameynayaa qiimeyn, iyadoo habraaca qiimeynta, ka go'aan qaadashada qiimeynta iyo mas'uuliyiinta qiimeynta u xil saaran lagu faahfaahin doono xeer nidaamiyaha.
Qodobka 28aadna waxa uu ka warramayaa dhaarta xubnaha ciidanka.
Xubin kasta oo ciidanka booliska Somaliland loo qaato marka shaqada la qorayo waa in la mariyaa dhaartan dastuuriga ee ku xusan qodobka 129aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, una dhigan sidan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo goyaha ka joogsada.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha oonu kusoo qaadanay qodobada 26aad, 27aad iyo 28aad ayaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdiraxmaan iyo Asi idinkaga tegay intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamid. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.